Halkani waa deegaanka Fardalugudoox ee ka tirsan gobolka Saraar. Deegaankani oo telefishanka caalamiga Horn Cable TV u kuurgalay ayaa dadka deegaankani oo aan la sheekaystay waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba ka aradan yihiin baahiyaadka asaasiga ay ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Dhanka kale, intii aan ku sugnaa deegaankani ayaa waxay indhahaygu qabteen bulshada ku dhaqan deegaanka Fardalugudoox oo ku tukanaysa gegi bannaan, waana kuwan iyagoo iga warbixinaya waqti xaadirkani duruufaha iyaga ku gadaaman, waxayna maamulka gobolka Saraar iyo xukuumadda Somalilandba ugu baaqeen in deegaankani hoos loo eego.
Waxaanu uga mahadnaqaynaa qoladiina noo timi saxaafadda TV ayaan uga mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi, halkaan ku sugannahay waxaa weeyaan deegaanka la yidhaahdo Fardalagudoox. Waxaanu nahay odayaashii deegaanka Fardalagudooxeed. Hadda waa aragtaan masaajidkaan ku tukanayna inuu yahay ban cad oo bandiirada ay meeshaas u baahan tahay in masaajid dee laga qabto, wax laga qabto oo masaajid si deg dega loogu dhiso, aana iskuulna lahayn. Aragtaan dadka deegaanka ay ku nool, waa aragtaan intuu baaxidiisa leeg tahay ay leeg tahay, waad aragtaan. Halkaasoo u baahan in laga jirin iskuul, masaajidka iyo malcaamadda iyo iskuulka waa saddexda ugu muhiimsan meesha lagu deganaado wax lagu barto. Dadka baaxida leen waa aragtaan dee sida guryuhu maaragtay gosha ku yihiin iyo sida deegaanku yihiin waa aragtaan, dadku degan yihiin waa aragtaan, sida loo dadku joogo waa aragtaan. Bogcadda maanta maaragtay bacadka lagu tukanaye dee halkii 60kii la marayo maanta la marayo siday tahay. Waa in markaa xukuumadda waxaan u sheegaynaa inay baahidaa meesha taalla hoos u eegaan, ama malcaamad ha noqoto ama masaajid ha noqoto.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu halkan waxaanu joognaa degaanka Fardalugudoox. Degaankaas waa degaan ballaadhan oo xag walba u ballaadhan, ma leh dhakhtar, ma leh iskuul, ma leh masaajid. Masaajidkiisa waa aragteen halkaan ku tukanayno ee mawlaca noo ah. Iminka in dhagaxaanu ku soo dhignay oo isku soo aanu soo dhignay. Waxaanu doonaynaa wixii islaama hadday ay tahay muslimiinta wixii meel gashanaya ee xukuumadda, waxaanu leenahay halkaa bal hoosa loo eego.
Waxaanu joognaa Fardalugudoox, waxaanu ku tukanaynaa mawlac ah bacad ayaanu ku tukanaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa muslimiinta, aanu ka codsanaynaa na maqlaysa dalka gudihiisa iyo dibaddaba, da saaraynaa Ilaahay baa awood leh, masaajid intaba inay wax nagala qayb qaataanna diyaar baanoo nahay.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.